Xisbiga Kulmiye waxuu si adag u cambaaraynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Shir ay maanta isugu yimaadeen hoggaanka iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii afraad 2025, oo ay kaga hadlayeen socdaalka ra'iisul wasaaraha maamulka Muqdisho oo ka soo baxay saxaafadeedkan, iyadoo ay jirto dhibaatooyin baaxad leh oo horyaalla maamulka Muqdisho, sida la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo Daacish, iyo weliba khilaafaad siyaasi u gaar ah, dheer tahayna in warbixinno kala duwani ay ka dayrinayaan xaaladda ammaan ee Muqdisho, wadamo badan oo safaarada ku leh Muqdishona ay ka fikirayaan inay kala baxaan diblomaasiyintooda iyo safaaradooda Muqdisho, halkii maamulka taagtarana Muqdisho oo ka xalin lahaa dhibaatooyinka u gaarka ee haysta, wuxuu door biday inuu colaad ka horiyo gobolka Sool, isagoo indhaha caalam ka jeedinaya dhibaatooyinka haysta, isla markaana doonaya inuu wiiqo dadaaladii wadahadallada iyo nabadda lagu xalin lahaa xaaladda Sool. Xukuumadda Somaliland iyo socdaalka Xamse Cabdi Barre. Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ee u dambeeyey qabsoomayna Arbacadii ay taariikhdu ahayd 9kii bisha afraad 2025-ka, sida kocad war-saxaafadeedkii ka soo baxay, lagama hadal lagumana soo qaadin xaaladda ugu weyn ee dalka taagan maanta oo ah duulaanka ay soo qaaday Muqdisho. Waxaa iyaduna dhacday in khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey xaflad madaxtooyadu qabatay fanaaniinta iyo abwaanada Somaliland oo aanu ku darin qodobadii khudbaddii uu ka jeediyey xafladdaasi, oo aanu bulshada la wadaagin mowqifkiisa ku aadan socdaalka ra'iisul wasaaraha taagta daran ee Muqdisho. Hase yeeshee waxaa si gooni gooni uga hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda oo iyaguna aan uga hadal heerkii ahayd in maantoo kale looga jawaabo xaaladda taagan, oo u muuqatay in mid wasiir weliba gaarkiisa waa baaray arrinka taagan maanta. Qodobadaasoo dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Somaliland ee maanta dalka talisaa aanay lahayn mowqif cad oo midaysan oo ku wajahan socdaalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanaya magaalada Laascaanood. Taa beddelkeeda ay ku mashquulsan tahay qabata casuumado iyo kulamo u eeg inay weli ku jirto xukuumaddu ololihii doorashooyinkii 5ta bilood ka soo wareegeen. Waxaa kaloo iyaduna ayaan daraa sidii qaranka u ahayd caadada marka xaaladahan oo kale ay yimaadaan inaanay xukuumadda weli hadda tala qaran la yeelan golayaasha iyo axsaabta qaranka oo iyaguna ku leh maanta oo kale kelmadooda. Dhinaca kale, xisbulxaakimka Waddani ilaa hadda kama hadal socdaalka ra'iisul wasaaraha Muqdisho, mowqif cadna lama wadaagin bulshada, iyadoo hore guddoomiyaha xisbiga Waddani markuu mucaaridka ahaa uu u sheegay bulshada inaanay Muqdisho u jawaabeyn ilaa xukunka ay qabtaan. Daba su-aashu waxay tahay, maanta oo Waddani yahay xisbulxaakim, maxaa aamusiiyey uuna diiday inuu ka hadlo weerarka lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Somaliland? Dhammaan qodobadaas oo dhan iyo mowqif la'aanta xukuumaddii xisbigeeda Waddani waxay muujinaysaa in xukuumaddu ay ka gaabisay waajibkeedii iyo kaalintii ay ku lahayd ilaalinta difaaca qaranka iyo xuduudihiisa. Xisbiga Kulmiye wuxuu si adag u cambaaraynaya duulaanka qaawan ee maamulka Muqdisho kusoo qaaday qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku horinayaan colaado hor leh oo ka dhaca gobolka Sool. Waxaan uga digayaa maamulka Muqdisho inuu qaadi doono mas-uuliyadda wixii dhibaatay ka yimaad safarka uu Xamse Cabdi Barre ku imanayo maanta magaalada Laascaanood. Geesta kale, xisbi Kulmiye wuxuu ka xun yahay in xukuumaddii loo doortay ilaalinta difaaca qaranka ilaa hadda aanay mowqifkeeda ku aadan duulaanka Muqdisho u caddayn una qeexin bulshada. Sidaa awgeed xisbigu wuxuu ugu baaqayaa xukuumadda inay bayaamiso inay u bayaamiso shacabka halka ay ka taagan tahay arrinka maanta taagan oo ahaa socdaalka oo Xamse ku imanayo Laascaanood, qaadana tallaabo kasta oo lagama maarmaan u ah jiritaanka iyo difaaca xuduudaha qaranka Somaliland. Xisbiga Kulmiye wuxuu sidoo kale u sheegaya bulshada caalamka in maamulka Muqdisho dab ka shiday gobolka Sool oo xukuumaddii Kulmiye iyo tamaanta joogtaaba ay ka wadeen in xal nabadeed iyo wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka jira. Ugu dambeyntii, xisbiga Kulmiye wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqaya inay ilaashadaan qarannimada iyo jiritaanka dalkooda, qof kastoo muwaadina ogaado inay tahay mas'uuliyad saaran inuu guto. Asalaamu calaykum.